Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV, anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa habeennimo ay sii baxayso, daawadayaal, Talaada 14-ka Disembar sanada 2021. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo safar ugu ambabaxay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti si uu uga qayb galo gabagabeynta shir uu soo qabanqaabiyey Maxadka Heritage, kaas oo ay ku tashanayeen madaxda Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga hadlayeen xaaladaha Geeska Afrika kasoo cusboonaaday, sida amni xumada ama dagaalada ka soconaya Etoobiya, waxyaabaha u qabsoomay iyo dadka Soomaaliyeed sida ay xaaladoodu haatan tahay. Shirkaas oo madax kala gedisan ay ka qayb gashay ayaa waxaa caawa gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, kelmadihiisii uu ka yidhi ama uu ka jeediyey shirka. Sidoo kale shirka madax kala gedisan uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Cagjar, ayaa qayb ka ahaa madaxdii shirkaas ka qayb gashay, kaasoo hadal taariikhi ah shalay jeediyey. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqanaya in laga faramaroojiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 138, kaasoo isu soo taagay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad oo lagu naynaaso Indhacadde. Indhacadde ayaa u taagan qabashada xilkan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad wararkeena ku daawan doontaan beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, oo kulan la qaadatay guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya oo qeyb lixaad leh ka qaadanaysa burburinta iyo bililiqada lagu hayo dalka Etoobiya, iyadoo weliba ku dadaalaysa qorshe ay Soomaaliya horey uga soo macaashtay inay ka samayso dalkaas. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa bartiin YouTube inaad subscribe tirahdaan, sidoo kale dadka abaaruhu ay saameeyeen aa caawisaan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu keenay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxa igu waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Aynu ku bilowna, daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Aadan Cabdiraxiin Cismaan oo ku nool magaalada Gaalkacyo, lambarkiisu yahay kan shaashada ku qoran, wixii aad awooddo uga qayb qaado, daawadayaal. Dadka abaaruhu ay ku dhufteen saameyn aad u xoog badan ayay u geysteen, mana jirto caawimo dhammaystiran oo midda Ilaahay ay ka helayaan ma ahan ay dadka Soomaaliyeed ka heleen, marka laga yimaado xoogaa kaalmaha oo ay dadku iska aruuriyeen, dad qaarkoodna gaartay. Ogow, wixii aad tarto dadkan qof ayay badbaadi kartaa ugu yaraan, ama qoys ayay badbaadi kartaa. Haddii aad ka badan u dirtana, qoysas badan ayay wax tari kartaa. Ugu yaraan bil ama 2 bilood raashin ay ku moodaan oo ay dabka ku shubtaan haddii ay helaan. Ilaahay risiqiisina waa la sugayaa iyo rajadiisii, oo waxa weeyaan roob ayay dadku sugayaan Soomaaliyeed. Roobkaana uu soo do-o, waxaa laga yaabaa dadku inay cayntaan, walow mar haddii xoolihii ay ka dhammaadeen, xitaa haddii roob uu doo xoolihii daaqi lahaa ay ka dhammaadeen. Fadlan u naxariista oo u diirnaxa dadkaas, kana qayb qaata caawintooda. Aynu ku bilowna, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah ayaa gaaray magaalada Djibouti ee caasimadda Jamhuuriyadda aan walaalahanahay ee Jabuuti, halkaas oo uu kusoo xirmi doono madasha aragti wadaagga ee Heritage, shir ay ku qabatay waddankaas oo ay martigelisay dowladda dalka Jabuuti. Haddaba, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa caawa kaga qayb galay magaalada Jabuuti munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii sagaalaad aasaaskii maxadka Heritage. Maxadkan waxa uu ku ammaanay ra-iisul wasaaruhu kaalintiisa cilmi baarista iyo doodaha wax dhisaya ee khuseeya dalka iyo guud ahaan gobolka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale uga mahadceliyey madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, doorkiisa nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Si kastoo ahaataba, shir xasaasi ah ayaa ka soconaya magaalada Djibouti, waxaana shirkaasi furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socda Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba NFD iyo Soomaali Galbeed ayaa, daawadayaal, shirkaasi ka qaybgalaya, waxaana mas-uuliyiintaasi ay iska wareysteen guud ahaan xaalka Geeska Afrika.
Madaxa ka socota gobolada waqooyi ee Somaliland uu ka mid yahay Jirde oo sheegay inuusan af xisbi iyo af maamul toona uusan ku hadlayn ayaa isaguna ka qayb galay shirka, aragtiyadiisana ka dhiibtay. Si kastoo ahaataba, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa inuu shirkan uu soo xiro, waxaana la filayaa shirkan in lasoo gabagabeeyo beritoole. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed ama Somali State Mudane Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad aan inaba caadi ahayn, taasoo ay qaadaa dhigeen shacabka Soomaaliyeed. Waxa uga hadlay dhibaatada ka jirta gudaha dalka Itoobiya, saameynta Itoobiyadan hadda iyo weliba tii hore ee TPLF ay ku kala leeyihiin guud ahaan xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, midda Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed, farqiga u dhexeeya TPLF iyo xisbigan haatan haya talada waddanka, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin, hadday ahaan lahayd kuwa ku nool gudaha Soomaaliya, Soomaali Galbeed, Jabuuti iyo NFD. Waxa uu taabay meelo aada u waaweyn, taasoo uu xusay in ummadda Soomaaliyeed marxaladda iyo xaaladda ay haatan ku sugan yihiin ay tahay mid wanaagsan. Itoobiya ayuu sheegay inaysan wax faragelina ku samayn doonin dalka Soomaaliya, ayna qadarin doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasna ay ahayd tii ay dalbanayeen ummadda Soomaaliyeed. Machadka Heritage ayaa dadaalo kala gedisan ku bixiya sidii uu arrimaha Soomaaliya ama qadiyaadka taabanaya ummadda Soomaaliyeed uu markaasi dood wadaag looga sameyn lahaa, inkastoo mararka qaarkood lagu xagliyo inay mucaaradku soo dhex marsiistaan fikri ay iyagu leeyihiin. Intaa markaan uga imaano, daawadayaal, warbixinta ku saabsan shirka Machadka Heritage uu soo qabanqaabiyey, waxa ay socota xiisad aada u culus, taas oo u dhexaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isku beesha ah, kuwaas oo ku kala hormaraya kuraasta beesha, islamarkaana mas-uul kasta uu u arko laf ahaantiisa inuu yahay midka ugu mudan ee kursigaasi kusoo bixi lahaa. Haddaba Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, oo dadka Soomaaliyeed ay u garan ogyihiin Indhacade ama Jenaraal Indhacade, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo maalinkii shalay ahaa waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xildhibaannimo ee kursiga Hoob 138. Hoob 138 ayaa waxa u hanqaltaagaya sidii oo kale qabashadiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi hore usoo noqday wasiirkii qorsheynta xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga Wadajir, walow haatan dalkeena uusan doorasho xisbiyeed aadin. Siyaasi lagu dhaliilo inuu qayb ka ahaa raggii badda iibiyey amaba saxiixay, walow laga daba tegay oo xoogaa ka mid ah Kenya la raaciyey, halka intii kale lasoo celiyey. Siyaasi haatan ka tirsan midowda mucaaradka ee loo yaqaano midowda musharaxiinta, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa maalinkii shalay ahaa ku dhawaaqay inuu taagan yahay qabashada kursigan Hoob 138. Ergo, odayaal iyo isimo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, madax hore, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ayaa ka qayb galay shirkaas oo uu ku casumay, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar kala gedisan ayaa kasoo baxaya u hanqaltaagidda jagadan. Indhacade ayaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, in uu xiriir la yeeshay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, horeyna u ahaa agaasimihii ama taliyihii hay-adda nabad sugidda. Fahad Yaasiin iyo Filada ayaa waxay, daawadayaal, si gooni ah isku arkaan amaba loolan adag uu ka dhexeeya iyaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo dhowr mar ku dooday in laga hortago guud ahaan doorashada, islamarkaana la dhiso golo qaran. Waxaana muuqata loolanka siyaasadeed in uu bushgareeyey Indhacade, islamarkaana Indhacade ay ku dhiirigeliyeen, waa Fahad Yaasiine, in uu kursigaas doonto, taasoo dhabarjab aada u weyn ku ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kursigan raadinayay. Durbadiiba dacaayadaad iyo weliba warar qoraala oo baraha bulshada lagu faafinayay ayaa qeexaya marba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii kursi xildhibaannimo oo Hoob 138 uusan heli karin ama aysan u fududayn inuu helo, sidee buu ugu hanqaltaagayaa inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed? Dadka qaar ayaa ku dhaliilaya inuusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda wax doora uusan ku lahayn, waxayna u arkaan inuu bar madow siyaasadda markaasi ay ku reebtay, islamarkaana markii uu soo galay ay dhaxal xun uu kaga tegay oo dayacaad badan sameeyey. Waxaana isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag kaloo la halmaala loo soo jeediyaa talooyin ah inay isaga haraan siyaasadda oo aysan waxba isku lugoyn. Haddaba Soomaaliya ayaa, daawadaya, haatan waxay wajahaysaa xaalad doorasho, waxaana xaaladan doorasho ama doorasho kastoo dalkeena hooyo ka dhacaysa ay wadataa xiisadeeda iyo isqabqabsigeeda. Mucaaradka ayaa waxay ay daldalool iyo weliba dhaliilo ka muujinayaan doorashada haatan socota. Qaarkood ayaa waxay sheegeen inayba rabaan inay doorasho ka gees qabtaan amaba ay dhisaan golo Qaran, kaas oo aan wax sharciyada haysan marka la eego qaabka ay rabaan inay u waajahaan ama ay u dhisaan. Arrimaha natiijada wax ka bedelaya ayaa waxay tahay in mucaaradkii laftigooda ay qaarkood isku haystaan mansabka guud ee madaxtinimada oo haatan midba midka kale uusan waxba u quurin, iyo sidoo kale in kuraasta xildhibaanada laftigooda laysku arkay ama laysku sanifay, taasoo keenaysa rag shalay isku garab ahaa dhanka siyaasadda in ay maanta kala miirmaan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, beesha caalamka ayaa u muuqanaysa inay si weyn ay dhabarka uga riixayso doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Kulan ay maanta la yeesheen guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada deeqbixiyaasha caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa looga hadlay howlaha doorashada ee la qabtay ilaa iyo hadda, waxaana hoosta laga xariiqay in loo baahan yahay xaqiijinta hanaan doorasho oo si weyn laisugu hadlayn karo lana aqbali karo oo horay u socda. Waa sida ay xuseen beesha caalamka uu ugu horeeyo James Swan, ergeyga gaarka ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Beesha caalamka ayaa taageersan doorashada ka soconaysa Soomaaliya, waxaana jirta cabashooyin kala gedisan oo ay u arkaan kuwa aan macquul ahayn, maadaama horey mucaaradku ay u diideen doorashadii qofii codka ahayd, ay dalbadeen doorasho dadban. Cabashooyinka haatan ayaa loo arkaa kuwa aan xaqiiq ama waaqic ku dhisnayn. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa, daawadayaal, u muuqata in ay Etoobiya dagaalada ka socda iyo dhibaatada ay uga faa'iideysanayso duruufaha kala gedisan oo haysta. Kenya ayaa ka macaashtay burburkii Soomaaliya 30kii sano. Waxyaabaha ay uga faa'iideen waxaa ka mid ah in hawada Soomaaliya laga maamulayay gudaha wadankeeda, ay ka samey jirtay canshuuro badan iyo dakhli aad u fara badan. Hay-adaha kala gedisan ee Soomaaliya inay caawiyaan raba iyo weliba safiirada ayaa sidoo kale xarunta Nairobi ee dalka Kenya looga arrimiyo fadhiyey. Kenya ayaa colaadaha Etoobiya markay aragtay waxay sameynaysaa wax u muuqda wixii oo kale. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ogoshahay inay wadamada reer galbeedka ay dalkeeda kusoo daadgureeyaan ama kusoo daadgurey karaan shaqaalahooda, diblomaasiyintooda iyo qalabkooda haddii ay dalalkaasi ay soo buuxiyaan shuruudaha ay dowladda Kenya ay doonayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowlado badan oo reer galbeed ah ay shaqaalahooda ugu baaqeen inay ka baxaan Etoobiya sabab dhanka amniga ah, ayna qorsheeyaan inay u helaan ay qorsheynayaan inay u helaan dal saddexaad oo ay dejiyaan shaqaalahooda iyo muwaadiniintooda. Cidda ugu weyn ee howshan dabada ka riixaysa ayaa ah reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Midowga Yurub. Waxayna u arkaan inay tani qayb ka qaadanayso cadaadisyada lagu hayo Abiy Axmed iyo fashilinta xukuumaddan haatan, maadaama 5 sano oo cusub la doortay, cabsi iyo walwal weynna ay ka qabaan maadaama cilaaqaad ay la leedahay dowladaha Chinaha iyo weliba Russia. Walow Kenya laftigeedu ay cilaaqaad aad u fiican la leedahay dowladda Chinaha, haddana ma jirto shidaal laga soo saaray sida dalka Etoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaali Galbeed oo haatan shidaalkii ugu badnaa abid laga soo saaray. Uhuru Kenyatta, walow aysan dowladdiisu carabaabin in ay cidda ay u markaasi saanyeeleynayaan ay tahay hay-adaha iyo weliba diblomaasiyiinta ku sugan dalka Etoobiya, haddana waa la iska fahansan yahay. Warqadan la shaaciyey ayaana xumay karta cilaaqaadka u dhexeeya Etoobiya iyo Kenya, maadaama Kenya fursad ka dhex raadinayso dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalkaas. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.